Sida la tilmaamayba, waxaan ku guda jirnaa dib u eegistii iyo dib u qaabeyntii iyo dhammaystirkii dastuurka, oo runtii ah geedi socod muddo fog soo socday oo haddana meel xasaasi maraya, isla markaasna horumar la taaban karo. Waxyaabaha qaar dhanka farsamada way jiri karaan cilado dhanka siyaasadda ka jira, laakiin markaad fiiriso dhanka farsamada iyo dadaaladii la geliyey, iyadoo guddiyada iyo hay'adaha u xil saaran dastuurka ay waqti fara badan geliyeen. Waxaan ogsoonahay in afartii chapter oo hore baarlamaanku ansixiyey, shantii kale ee ku xigtana howlihii farsamo ee ku xeernaay oo dhan la dhammaystiray, chapterka shanaad ilaa chapterka sagaalaad, oo runtii shan chapter oo xasaasi u ah dowlad dhiska iyo dib u hagaajinta waddanka saldhig u ah, halkaasoo guddiyada iyo wasaaradda cadaaladdu ay gaareen in ka badan 20,000 oo qof oo la tashiye lagala sameeyey, qaabab loo gaaray digital ah iyo qaabab gobollada dalka iyo deegaanada oo dhan la tegay. Ilaa hadda kii ugu dambeeyey xitaa safro ka mid ah dibadda ama dadka diaspora community-ga lala tashtay. Maanta kulankan isaga ay high level forumka wuxuu ku saabsan yahay xiriirka dhexe ee dhaqaalaha iyo dastuur samaynta. Hadba xulashooyinka iyo choiceska aan samayno ee dastuurka wuxuu saameyn ballaaran ku leeyahay dhaqaalaha waddanka. Dhaqaaluhuna de wuxuu furo u yahay dowlad dhiska, wuxuu furo u yahay wax walba oo runtii aan rabno inaan dhaqaajino. Wuxuu saameyn ku leeyahay ammaanka, wuxuu saameyn ku leeyahay xasiloonida iyo kala dambeynta dalka. Dowladnimona lama dhisi karo haddii aanan dhaqaala aanan wanaagsan oo waddanku adeegyadii bulshada loo baahnaa aan la samayn. Taa marka shirkan muhiimad gaar wuxuu ku leeyahay ah inaan runtii iska warsanno xiriirka ka dhexeeya. Soomaaliya ma aysan bilaabin wax meel cidla wax kama bilaabayso. Dunidan aan ku xeerannahay qaabab kala gedisan ama hanaan federaal oo kala gedisan iyo waddamada kala gedisan ay ku dhaqmaan. Shirkan isagaa maanta wax marti noogu waa khubro Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo ajaanib ah oo runtii marxalado kala gedisan iyo duruufo kala gedisan, oo ay ugu horeyso mas'uuliyiin ka socota waddanka Kenya, oo runtii dastuur samayntii Kenya iyo processka uu maray, khaasatan hadda hawshan aan ka hadlayna, relationshipka ama xiriirka dhexeeya dhaqaalaha iyo dastuurka ay qayb ka yihiin. Mas'uuliyiin kale oo runtii Maraykanka iyo Jarmalka iyo South Africa ayaa iyadana presentationna ka samayn doona dowrarkii kala gedisanaa iyo khibradahooda gaarka ah, si aan annaga ruuxeena wax uga baranno. Shirkan wuxuu qayb ka mid yahay shirarkii soo socday la tashiyada ee aarahda iyo fakarka lagu ururinayay. Waxa halkan looga doodaahi waxay runtii wax ku biirin doonaan dadaaladaa socda, waxay wax ku biirin doonaan dib u dhiska dastuurka. Dhammaanteenna waxaan u haysanaa fursad inaan ka doodno, qof walba in aragtidiisa iyo fekerkiisa uu cabiro, maadaama waxa aan ka shaqaynayna ay tahay dastuurkii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo madaxda nagala soo qayb gashay oo waqtigooda noo soo horay. Waxaan kaloo si gaar uga mahad celinayaa mas'uuliyiin iyo khubaro qaarkood dibadda dalka dibaddiisa ay nooga yimaadeen oo waqtigooda noo soo horay si ay qayb uga noqdaan shirkan asaga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican uga faa'iidaysano annaga ruuxeenna, wasaaradda cadaaladda iyo labada guddiba inay weelayaan oo ay runtii qaataan nuxurka waxa ka soo baxa shirkan, si ay noqoto in loogu dhiso dadaalada aan wadno iyo hadba xulashooyinka iyo choiceska aan samaynayna markay noqoto dastuur samaynta, khaasatan dhaqaalaha iyo furfuritaankiisa iyo qaababkuu la xiriiro. Aad baan idinka mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Waqtigoo dahsan aawadeed ma raba inaan intaa in ka badan kusii dheeraado. Waa.